Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Qubanaha Maanta. Qodobada barnaamijka aynu ku haynana waxaa ka mid ah Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo markii afraad laga qaaday xilka guddoomiyenimada gobolka Hiiraan kadib markii ay isku dhaceen madaxweynaha Hirshabeelle. Maleeshiyada Al-Shabaab oo saaka mar kale qabsaday tuulada Afurur oo tuulo istaraatiiji ah 90 kilomitir dhinaca koonfureedna kaga beegan magaalada Boosaaso ee Bari. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo malxiis u ahaa arooska ciyaaryahan Mesut Ozil. Wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha iyo dabcan qodobo kale ayaan barnaamijka idinkugu haynaa. Aynu ku horeyna, Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa markii afraad laga qaaday xilka guddoomiyenimada gobolka Hiiraan kadib markii ay isku dhaceen madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Warbixintan waxaa soo diray wariyaha VOA Xuseen Xasan Dhaqane.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa xilka qaadis ku sameeyey guddoomiyihii gobolka Hiiraan Yuusuf Dabageed kadib khilaaf soo kala dhex galay labada mas-uul. Madaxweyne Waare ayaa xilka guddoomiyaha cusub u magacaabay Cali Maxamed Caraale oo lagu tilmaamo nin siyaasad ahaan ay aada isugu dhow yihiin. Khilaafka labada mas-uul oo soo jiitamaya maalmihii ugu dambeeyey ayaa dadka Beledweyne waxa ay ku tilmaamaan in uu salka ku hayo muran ka dhashay maamulka canshuurta kasoo xaroota gobolka Hiiraan.
Hiiraan Maxamed Cabdi Waare inuu dhibaato u geysta moogiye, maalin caagbiya kuma soo kordhin, maalin iskargo ciida kuma soo kordhin, maalin bustoolad amniga lagu sugo kuma soo kordhin, maalin xaajiyo ciidanku fuulo kuma soo kordhin. Muddo 2 sano ku dhadhowna waxuu lahay lacagta koontaha lagu shubay Hiiraan, maamulku yousan biil qaadan, ciidanka amniga yaan wax la siin.
Mas-uuliyiin u hadashay qeybaha kala duwan ee maamulka gobolka Hiiraan ayaa beeniyey hadalka Yuusuf Dabageed, islamarkaana waxa ay sheegeen inaanu jirin wax faragelin ah oo madaxda sare ee Hirshabeelle ay ku hayaan maamulka maaliyadda gobolka Hiiraan. Dadka Beledweyne ayaan jeclaysan isbedelada Hirshabeelle ay ku sameyso maamulka gobolka Hiiraan, iyagoo u arka inaanu wax horumar ah deegaanka kusoo kordhin.
Aniga waxaan u arkaa, maadaama aan ka mid ahay ummadda gobolkan degan, in aanay waxba soo kordhinaynin. Wixii kii hore ee meeshan madaxda ka ahaa iyo kan maanta la keenay waxay u egyihiin wax ku dheeldheel ummaddan gobolkan degan ayaan u arkaya anigu.
Cusub waa soo dhaweynaynaa insha Allah haddii ilaa yidhaahdo. Waxaana ka filanaynaa waxqabad wanaagsan, muxuu ahatay sida muxuu ahatay sheegay insha Allah haddii ilaa yidhaahdo inuu wadooyinka inoo dhiso, eraboorada sida eraboorka Beledweyneed oo kaleeto inuu inoo dhiso, dhallinyaradana maarata gobolka Hiiraan, khaasan degmada Beledweyne, uu shaqo abuur u sameeyo.
Xuseen Xasan Dhaqane, Qubanaha Maanta, Beledweyne.
Maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ayaa qabsaday deegaanka Af Urur oo qiyaastii 90 kilomitir dhinaca koonfur kaga beegan magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari, iyadoo aan wax iska cabina ka dhicin tuuladaasi. Goobjooge ku dhaqan Af Urur ayaa VOA u sheegay in qabsashadan ay timid kadib markii ciidamada Puntland ay isaga baxeen saldhigyadii ay ku lahaayeen halkaas. Ma jiro wax khasaare ah oo la sheegay in tuulada Af Urur ay ka geysteen kooxda Al-Shabaab kadib markii ay la wareegeen. Sababta ay ciidamada Puntland uga baxeen tuulada Af Urur ayaan la garanaynin. Maamulka Puntland ayaan ilaa iyo hadda wax war ah ka soo saarin xaaladda ay ururka Al-Shabaab kula wareegeen tuulada Af Urur. Tuulada Af Urur ayaa dhowr jeer hore waxaa ka dhacay dagaallo dhex maray ciidamada Puntland iyo Al-Shabaab. 7dii bishii Juun sanadkii 2017kii, in ka badan 50 qof oo ay ku jiraan 45 ka mid ah ciidamada Puntland ayaa ku dhintay dagaal halkaasi ku dhex maray dhinacyada Al-Shabaab iyo ciidamada Puntland. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inay heshiis la gaareen dowladda Mexico, heshiiskaas oo joojinaya canshuuraad dheeraad ah oo la saari lahaa alaabaha dalka Mexico uu usoo dhoofiyo waddanka Mareykanka. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ayuu madaxweyne Trump ku sheegay in Mexico ay ogolaatay inay xakamayso muhaajiriinta ka imaanaya bartamaha America ee usoo tallaabaya dhinaca Mareykanka. Trump ayaa ku hanjabay toddobaadkii hore in badeecadaha Mexico la saari doono canshuur 5%, iyadoo bil walbana lagu kordhin doono 5%, ilaa iyo bisha Oktoobarna la gaarsiin doono 25%. Canshuurtii qorshaysanayd in maalinta Isniinta ay bilaabato ee la saari lahaa alaabta Mexico waa la joojiyey, ayuu Trump Twitterkiisa kusoo qoray. Jidadka oo la nadiifiyo iyadoo dhalinyarada shaqo looga dhigayo waa hanaan cusub oo ay dhalinyaro ka bilaabeen caasimadda waddanka Kenya ee magaalada Nairobi. Wariyaha VOA Ruud Elmendorp ayaa warbixintan soo diray, waxaa inoo soo koobaysa Saare Ciidla Nuur.
My name's Isaac Mutisia Moasa, and I'm 35 years old, and I'm
Magacaygu waa Isaaq Mutsiya, waxaan ahay 35 jir, waxaan ka mid ahay aasaasayaasha ururkan dhallinyarada.
Nadiifinta deegaanka wasakhaysan waa shaqada ay qabtaan Isaac Mutsiya oo lagu naanayso Aka iyo kooxdiisu, waxaanay qashinka ka guraan magaalada Nairobi, gaar ahaan qaybo ka mida. Qaramada Midoobey waxay sheegeen in magaalo kasta ay soo saarto qashin aad u badan haddii aan loo samaynin qorshe lagu nadiifiyo si joogto ah.
Marka ay dad aad u badan isugu yimaadaan meel keli ah oo aanay jirin qaab wanaagsan oo lagu ururiyo qashinka, waxaa dhacaysa in qof kastaaba wasakhda uu ku tuuro meesha uu soo gaaro.
Everyone dumps waste everywhere.
Dhakhaatiirta caafimaadkuna waxay ka digeen in cudurro halis ah oo faafaa ay ka dhalan karaan meelaha xashiishka lagu tuulo. Marka jidadka qashin badan lagu qubo sida halkan Mathare, waxaad arkaysaa dad badan oo xanuunsanaya, sida qaar qaba xanuunka shubanka, mararka qaarna daacuun noqda. Dadka qaarna waxaa ku dhaca inay cuntada ku sumoobaan. Aka Mutsiya ayaa la weydiiyey waxaa ku dhiirigeliyey inay xashiishka ka xaadhaan magaalada.
Waxaannu aragnay muhiimadda ay leedahay in deegaanka aannu ku noolnahay uu nadiif noqdo. Sidoo kale waxaa iyana faa'iido weyn inoo ah in aan dhallinyarada shaqo u abuurno, maxaa yeelay shaqola'aanta dhallinyarada waa caqabad weyn oo ina hor taagan.
Mutsiya iyo ururkiisa hadda waxa ay gacanta ku hayaan 100 dhallinyaro ah oo qashinka ka ururiya magaalada, iyaga oo lacag lagu siinayo, waxaanay ku ridaan meelo sharci ah oo loo sameeyey. Dadaalka dhallinyaraduna wuxuu soo jiitay dareenka mas-uuliyiinta dowladda hoose. Waa kan Thomas Arimo oo ka tirsan guddiga dowladda hoose.
Waxaan dhallinyarada ku dhiirigelinnaa inay ku daydaan shaqada ay hayaan Aka iyo kooxdiisu si deegaanku uu noqdo mid nadiif ah.
Dhallinyarada ururkan ku midoobay ayaa hawshooda ka bilaabay Mathare oo ka mid ah meelaha ugu qashinka badan magaalada Nairobi, waxaanay dadaal badan oo ay sameeyeen kadib higsanayaan in xaafadahoogu noqdaan meelo dhammaan nadiifa, cagaaran oo aad u qurux badan, sida xayndaabka ay degan yihiin hay-adaha Qaramada Midoobay ee magaalada Nairobi.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo afadiisa ayaa malxiis u noqday arooska ciyaaryahanka qadka dhexe ee naadiga Arsenal Mesut Ozil. Ozil ayaa guursaday Amina Gulse oo ah gabar ay muddo badan saaxiibo ahaayeen, horena ugu guuleysatay quruxda waddanka Turkiga. Sida uu dhigayo sharciga Turkiga, laba qof ayaa loo baahan yahay inay malxiis iyo goobjoog ka noqdaan xafladda arooska, loomana baahna in labadaasi qof ay kasoo jeedaan ehelada labada qof ee saroosaya. Xafladda arooska ayaa madaxweyne Erdogan wuxuu ku booriyey caruusyada cusub inay ugu yaraan afar caruur isu dhalaan. Ciyaaryahan Ozil ayaa sanadkii 2018 lagu dhaleeciyey sawirkii uu la galay Erdogan, kaasoo sababay inuu ka baxo xulka Jarmalka kadib markii, sida uu sheegay, uu la kulmay cunsurinimo iyo tixgelin la-aan la xiriirta inuu Turkiga kasoo jeedo. Erdogan ayaa si adag u cambaareeyey Jarmalka, isaga oo sheegay in qaabka loola dhaqmay Mesut Ozil ay ahayd cunsurinimo aan la aqbali karin. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Cabduqaadir Maxamed Mursal Samakaab oo jooga Washington ayaa inoo soo jeedinaya.
Aan ku bilowne, kooxda Toronto Raptors ee kubadda kolayga ayaa hal guul u jirta inay noqoto horyaalka NBA da ee dalkan Maraykanka oo ay qayb ka tahay, kadib saddex kulan oo laba ka mida ay xiriir yihiin oo ay ka gaartay kooxda difaacanaysa horyaalka NBA da ee Golden State Warriors. Toronto ayaa laba goor oo isku xigta awood u yeelatay in Golden State ay ku soo garaacaan garoonkooda magaalada Oakland ee gobolka California oo kooxda Golden State ay ka dhisan tahay. Sidoo kale waa natiijo wax ku ool ah oo ay adag tahay in laba kulan oo isku xigta guul lagu gaaro meel dibadda ka ah garoonkaaga oo aad garaacdo kooxda loo tiriyo inay tahay tan ugu awoodda badan kubadda kolayga, islamarkaana difaacanaysa horyaalka hadda loo dagaalamayo. Kawhi Leonard ayaa si weyn uga dhex muuqda kooxda Toronto, waana ciyaaryahan wax weyn ku soo kordhiyey kooxdaasi oo aan hadda la malaysan karin heerka ay taagan tahay. Ciyaartii xalay ayaa ku soo dhammaatay 105 dhibcood oo ay la timid kooxda Toronto iyo 92 dhibcood oo ay la timid kooxda Golden State Warriors, waxaana hadda loo ballansan yahay kulankii shanaad ee fiinalka kubadda kolayga oo habeenka Isniinta ah lagu ciyaari doono garoonka kooxda Toronto, oo haddii ay guulaysato u dabaaldegi doonta markeedii ugu horreysay horyaalnimada NBA da ee dalkan Maraykanka. Toronto oo la aas-aasay dhowr iyo 20 sannadood ka hor ayaan weligeed soo gaarin heerka ay maanta taagan tahay.
Waxaana hadda ay doonayaan oo keliya in hal mar ay guulaystaan si ay u noqdaan horyaalka NBA-da. Kawhi Leonardna waxa uu u dagaalamayaa in uu ku guulaysto biladda MVP ee la siiyo ciyaaryahanka ugu qiimaha badan horyaalka NBA-da. Kadib guushii xalay, taageerayaasha kooxda Toronto Raptors ayaa u dabaaldegay guusha kooxdooda, sida uu ku soo waramayo wariyaheenna magaalada Toronto, Xuseen Nuur Xaaji.
Dabaaldegan ayaa ka bilowday faras magaalaha magaalada Toronto kadib markii kooxda kubadda koleyga ee Toronto Raptors ay guulaysatay caawa. Afartii kulan ee markaasi la dheelay, hal kulan oo keliya ayaa laga badiyey oo markaasi lagu cayaaray magaaladan Toronto. Dadka waxay isugu hambalyeynayaan munaasabadda. Sidoo kale booliiska aad u jeedaan ayaa waxay xireen waddooyinka si loo ilaaliyo amniga dadka ka qaybgelaya. Toronto Raptors waxay u baahan tahay oo keliya hal kulan inay guulaysato saddexda kulan ee soo socota ay la ciyaarayso ee toddobada game ee markaa afar ka mid ay soo cayaartay ee ay la ciyaarayso Golden State Warriors. Haddaba haddii Toronto Raptors ay ku guulaysato koobkan, waxay noqon doontaa taariikhda markii ugu horreysay oo ay magaaladan Toronto keento koobka. Reer Torontona dabcan aad ayay ugu faraxsan yihiin guulaha isdaba joogga ay gaarayso Toronto Raptors.
Intaasina waxaa ku eg, daawadayaal, barnaamijkeenii Qubanaha Maanta. Tan iyo kulanta dambe, nabadgelyo.